Dabadaro. Intaas waxaa ka horeeya oon jeclaan lahaa sidoo kale inaan soo dhaweeyo alakh Sheekh Xasan Dhooye oo ah directorka, executive director of Ayana, Islamic Association of North America, oo si fiican dhagihiina ay oga bateen oo wax badanna aada maqasheen. Mataqaanaa runtiina qolyaha member ka ah, wadaadadeena memberka ka ah ama masaajideena member ka ah, qaarkood xafiisyaday ku dhejisteen mataqaanayay Ayaana yani memberskeeda ama masaajideeda. Annagu laakiin masaajidka dhexdiisaan ku dhegsanay. Waa taas, waad ujeedaan insha Allah. Sababtuna waxa weeye, Sheekh Maxamed Idriis oo maanta ka sheekeysanaynay, masaajidkan wuxuu ka mid yahay masaajidii aasaasay golaha imaamyada, waa mu'asisiintoodii. Berritana waa la idiin sheegi doonaa insha Allah. 33% lacagta mashruuca Badbaado ku baxday waxay ka timid golaha Ayaana, masaajideeday ka timid 33%. Yani waxaad dhihi kartaa very close to $300,000 baan ka soo aruurinay, alxamdulilah. Marka insha Allah Sheekh Xasan waa waxaa weeye executive directorka Ayaana, waadna taqaanaa, wax badan waa noo yimid insha Allah. Marka sheekha ayaan kusoo dhaweynaya inuu kelimad dhaho. Sheekh Axmed Nuur waxa weeye waa Sheekh Cabdiraxmaan ku-xigeenkiisi. Marka asaa hadda kofiyaddii noo haya, kofiyaddii golaha imaamyada isagaa. Sheekh Maxamed hadde waa darajo ka sar, waa mu'asis, yaa gaari kara, waa ninka u dhagax dhigay Sheekh Maxamed Idriis golaha imaamyada. Fikraddiisii weeye, waa fikraddii Sheekh Maxamed Idriis, jazaa Allahu khayran, iyo Sheekh Ibraahim oo la shaqaynayay. Runtii waana lagu liibaanay, runtii aad baa loogu liibaanay. Masaajid baa lagu dhisay, ummad baa mataqaanaa lagu soo koriyey oo ku kobacday. Dadkii masaajiddaas ay soo saareen waa dadka hadda masaajidda hogaamiya. Isu tagana faa'iidadaas ayuu leeyahay runtii dhinac walba ah, iyo ishaysiga iyo isqabsashada, in mataqana la isqabsado, si fiican la isu haysto, faa'iidadaas ay leedahay. Marka insha Allah culimmada waad wada garanaysaan insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Xasan inaan soo dhaweyno awalan, kelimo yar insha Allah kooban, kadibna Sheekh Axmed Nuur uu barnaamijkii noo dhammaystiro insha Allah. Aniguna wixii aan sii raacinaya aan sii raaciyo. Kulley culamada beritina la joogaan insha Allah. Xafladda berito waa xaflad aad muhiim u ah insha Allah, dadkana gaarsiiya. Waana mahadnaq Ilahi subxana wataala ku mahadinayno. Marka alakh Sheekh Xasan Dhooye, jazaak Allah khayran, falyatafadal mashkuuran majuuran.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa, Ilaaha nagu manaystay iimaanka iyo diintan wanaagsan iyo islaamnimada. Allah subxaana wa tacaala baan uga mahadinaynaa wanaaggaas iyo hidaayadaas iyo hanuunka uu nala doonay. Cid heli karta oo gadan kartana aysan jirinin, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala siiye ma ahane. Ma hadda labaad aan Ilaahay u celinay subxaana wa tacaala waxa weeye inuu mar kale fursad inoo siiyey inaan isu nimaano, beytka Ilaahay isugu nimaano, inagoo diinta iyo dacwada Ilaahay iyo khayrka wadaagayna, guriga Ilaahayna isugu nimid, Ilaahay dartiina isugu nimid. Ilaahayna taa waa uga mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha masaajidka oo ugu horeeya imaamka Sheekh Yuusuf Cabdulaahi iyo walaalaha guddiga masaajidka, invitationka iyo martiqaadka ay ii fidiyeen, anigoon maraan sii fogeyn idinla jooga Ramadaankii, inaan barnaamijka masaajidka lagu dhammaystirayo in lacagtiisi la bixiyey ama masaajidka lagula soo wareego, inaan farxadda idinkala qayb qaato oon goobjoog ka ahaado oo markhaati ka ahaado, anigoo matalaya Ayaana, Islamic Association of North America, oo ah jimciyadda la xusay, iyo dadka ku xiran oo dhan oo 30 masaajid in ku dhow ah, inaan idinkala qayb galo farxaddaas aad iyo aad bay sharaf igu tahay. Dhammaan walaalaha idaarada iyo imaamka masaajidka ugu martiqaadana aad baan ugu mahad celinayaa, iyo reer Boston oo dhan waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa, rag iyo dumar, waayeel, gabdho, odayaal, intaba martiqaadka. Ilaahayna ha idinkugu daro miisaanka xasanaadka. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan farxaddaa kasoo qayb galo. Intaa kadib, ikhwaanii wa axibati fillaah, hareerahayga waxaa fadhiya runtii culamo culculus. Aad baan ugu faraxsanahay Sheekh Maxamed Idriis, fadiila Sheekh Maxamed alwaalid fi hadi dacwa, odageennii ah, aabihii dacwada ah, wax badan runtii aan ka faa'iidnay, la xusay hadda inuu ka mid yahay maaragtay ama yahayba raggii mu'asisiinta ahaa oo dacwadan aas-aasay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiina barakowday muddo 15 sano laga joogo.
Haddana Ilaahay fadligii barakaysan oo 30 masaajid kusii dhow, markii horena laba iyo saddex ay ka bilaabeen, oo garabkayga fadhiyo. Sidoo kaleeto fadiilada Doctor Sheekh Axmed Nuur oo isaguna ka mid ah guddiga ugu sarreeya ee jamciyadda Ayaana, ah guddoomiye ku-xigeenka. Aad bay runtii farxad iyo waxay ugu tahay iyo sharaf intaba. Intaa kadib, walaalayaal, kolley hadalka iyo wacdiga waa iga horreeyey Sheekh Maxamedna, waan rajeynayaa inuu jawaani fara badan daboolay, laakiin maadaama laga hadlayay waalidka iyo tarbiyada caruurta, khayr iyo wanaag aan soo shaqaynay bishii Ramadaan hadda aan ka soo baxnay, waxaa jira qofka islaamka ah oo mu'minka ah camal intuu nool yahay la soconaya oo intuu nool yahay uu ajarkeeda helayo ama uu samayn karo. Hadduu dhintana camalkaasi waa go'ayaa oo waa istaagayaa oo isaga gadaashii ma soconayo. Marka diinteenna wanaagsan waxay nagu boorisaa oo nagu waanisaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa aan wax hormarsanno oo aan camal soconayo oo jaari ah aynu xagga u hormarsanno oo innaga gadaasheen sii shaqayn doona. Aad bay diintu inoogu boorisaa arrintaa iyada ah. Sidoo kaleeto nebigu caleyhi salaatu wasalaam axaadiis kala duwan ayuu inagu booriyey in aan ku dadaalno acmaasha sii soconaysa. Acmaasha marka sii soconaysa waxaa ka mid ah ilmo si wanaagsan loo tarbiyeeyey, ilmo diin lagu tarbiyeeyey, ilmo khayr lagu tarbiyeeyey, ilmo qur'aan la xifdisiiyey, ilmo Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa bartay. Ilmahaasi waalidkiis wuu u ducaynayaa, wuu u sadaqaynayaa, wuu u xajinayaa, cumru u samaynayaa, ajarkiisii iyo thawaabkiisii waa soo soconayaa. Waladkaa saalixa ah inta uu nool yahay waalidkaasi darajadiisa aakhiro kor bay u soconaysaa oo kor buu aadaya. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: ina mima yalxaqu almu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtih. Qofka mu'minka ah marka uu dhinto waxaa camalkiisii iyo wanaagyaashiisii ka mida oo haleelaya cilman callamahu wa nashara, cilmi uu bartay oo uu faafiyey. Cilmi buu bartay, diinta Ilaahay buu bartay, qur'aankuu bartay. Qofka mu'minka ah, rag iyo dumar kuu noqdo ha noqdee, camalkaasi waa soconaya oo ma istaagayo. Wa waladan saalixan taraka, ilmo saalixa oo baari ah oo tarbiyeeyey oo diin iyo akhlaaq ku tarbiyeeyey oo uu ka tegey, iyana waa camalka soconaya iyo wanaagga soconaya oo aan go'aynin bacda mowti, markuu dhinto kadib. Labaynu haynaa. Ilmihii marka hadduu cilmi barto oo aad cilmi barto, cilmigaas waxbaad ku leedahay uu faafiyey oo nashriyey oo ajarkii dhinac buu kaaga soconaya. Dhinacna walad baariyo ama walad saalixu ka yahayoo iyadana waa camalka aan go'aynin oo kuu soconaya. Waa arrin aada u weyn wey. Qodobka saddexaad uu nabigu sheegay waxa weye calayhi salaatu wasalaam: wa musxafan waratha, iyo musxaf uu dhaxal siiyey, kitaab uu waqfay oo masaajidka keenay iyo musxaf uu dhaxal siiyey. Aw masjidan banaah, ama masaajid uu dhisay, sida hadda dadkii masaajidkan dhisay oo waqfay ilaa qiyaama saaca, inta masaajidka lagu tukanayo 100 sano, 200 years from now, intaas ajarku waa u soconaya. Subxaan Allah. Whoever spend $1 or $100 or $1,000 or time or idea in this masjid, that deed is continuous after that person pass away, even thousand years. Camalku waa soconaya. Masaajidkaa ka mida marka waxyaabaha aan go'aynin. Wuxuu kaloo leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: aw beytan libni sabiili banaah, ama beyt uu u dhisay dadka socotada ah, guest house, rest area aan aragnaa markaan jidka ku travel garaynayno. Islaamka ugu horreeyey guest house buu islaamku yaqaanaa. Guri baa la dhisayaa, biyihii iyo cuntadii iyo firaashkii iyo adduunkii baa la dhigayaa, muslimiintu halkaasay ka cunayaan oo ka cabayaan. Waa arrin weyn wey. Aw nahran ajraah, ama ceel uu qoday, ama ceel uu qoday ama webi uu dilaaciyey. Marka maanta masaajiddu waxay ka mid yihiin guryaha martida. North America intaan joognay, saad isaga socoto markaad magaalo marayso oo salaadii kugu soo gasho, waxaad gelinaysaa telefoonkaaga Islamic Center ama waxaad gelinaysaa mosque, waxaa kuu soo baxaya masaajidka ugu dhow ama Islamic Centerka masaajidka ku jira.
GPS taadaad gashanaysaa, masaajidkaad tegaysaa, waad tukanaysaa. Inta badan makhaayad xalaala u dhow waad maaragtay aad joogaysaa. Hadda ka hor bay igu dhacday Windsor, magaalo la yirahdo oo Canada, anoo jooga oo afurka igu soo galay baa markaas ma jirinin 411 baan gelin hadda ka hor sheegan oo maray. Marka 411 kii baan wacay oo saasaan ku tegay. In badan baan masaajidda aragnay ood ku nasanaysaa ood tegaysaa ood ku cibaadaysanaysaa oo muslimiintu ku soo dhaweynayaanoo directionka ay ku siinayaan. Marka masaajidanina waxay kaloo gelayaan booskii dadka socotada ahi ay ka faa'iidayeen. Aw sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi, ama sadaqo uu maalkiisa ka bixiyey markii uu noolaa oo uu caafimaadka qabay. Intaas waa camalka soconaya oo aan go'aynin. Haddaba waxaa la rabaa qofka mu'minka ahi inuu ka fakaro acmaasha aan go'aynin. Salaadu way go'aysaa oo way istaagaysaa markaad dhimato, soonku waa go'ayaa, zakadu waa go'aysaa, sunnuhu waa go'ayaa, acmaasha adiga kugu xeeran way istaagaysaa, laakiin waxaan istaagaynin acmaasha hadda aan soo sheegay. Sidoo kaleeto acmaasha aan istaagayn waxaa ka mid ah sadaqada uu qofku bixiyo oo nebiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam in qofku maalinta aakhiro sadaqadiisii loo harinayo. Yaa nebiga ka sugan tahay, wa inama almu'minu yastadilu fii dilli sadaqatihi. Waa xadiis qaybtiis oo nebigu calayhi salatu wasalaam leeyahay qofka mu'minka ahi wuxuu aakhiro harsadaa hooska sadaqadiis. Marka walaalayaal, qofka islaamka waxaa la rabaa ilmahan aan Ilaahay ina siiyey oo asadka ah oo hibada ah. Ilaahay baa le yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay baa ciduu doono gabdho iyo wiilal u hibeeya, qaarna gabdho, qaarna wiilal, qaarna waa isugu daraa. Aw yusawijahum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Cidduu rabo waa isugu daraa, cidduu doonana ilmo ma siiyo, xikmad isagu uu garanayo. Hibaa marka laga tilmaamay iyo hadiyad leena siiyey. Hadiyaddan marka waa investment wey. Haddaan good investment samayno, markaad xoolo leedahay oo si fiican u invest garayso, waxaad helaysaa profit fiican ama waxaad rajaynaysaa faa'iido fiican. Markaad xoolahaaga aad si fiican uga shaqayso, meel faa'iido badan aad geliso, aad aad ugu dadaasho, waxaad helaysaa faa'iido tiro badan. Waxaa marka ugu fiican waxa investment lagu sameeyo human being, qof bini aadana, ilmo Ilaahay ku siiyey oo ma aragtay aad si fiican u tarbiyeyso oo aad noloshoodii iyo waxbarashadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii. Ilmihii tarbiye badan bay rabaan. Physically bay rabaan in la tarbiyeeyo oo cunto la siiyo, cabid la siiyo, nadaafadii la siiyo. Ruuxdoodii bay rabaan iyo quluubtoodii in la tarbiyeeyo, Ilaahay la baro oo caqiide iyo diin iyo islaamnimo la baro. Waxay rabaan nafsiyan in loo tarbiyeeyo oo ilmaha shucuurkoodii maaragtay aan la dhibaatayn oo maaragtay cunugii aan mar walba la habaarin oo mar walba la caayin oo qofkii mar walba qof iska maaragtay disappointed iyo dismoral uusan ahayn, ee la yiraahdo kac, waa ka boodeeye, maaragtay maxaad noqon doontaa? Maaragtay I wanna be a doctor. Maxaad noqon doontaa? I wanna be a imam. Maaragtay aniga waxa weye waxaan u malaynayaa indhahaaga arkaa inaad maaragtay wiil khatara tahay, waxbaa kaa soo socda, ma garan karo inaad dhakhtar noqon doontid iyo inaad imaam noqon doontid iyo inaad maaragtay pilot noqon doontid. Ilmihii macnaha in niyadda loo dhiso, in ma aragtay la habeeyo. Soomaaliduna waxay odhan jireen iyagoo la dardaarmaya ilmaha, wiilka welibana yarka ah oo dhallinyarada ah, wiil markuu 12 jiray hadduu lali ahaan waayo, marti leyl habeentime hadduu loog u qali waayo, raganima ludii kuma jirtay liiciyo ogaada. Ma ujeedaa? Marka waa 12 sano. Gabagaas hooyada baan ka xifdiyey, hooyada baan ka bartay. Marka waxaan ku dadaali jiray inaan 12 sano mar gaaro si aan martida ugu khilmeeyo oo niraga u noqdo oo ma aragtay halka. Marka hooyadu aad bay u cajab badan tahay. Waliba hooyooyinka Soomaalidu dumarku waxbay dheer yihiin, maahmaahda iyo xikmadda iyo gabayga iyo ma aragtay howlo fara badan bay hayaan. Marka ilmihii in niyadda loo dhiso, in lagu dadaalo, in ma aragtay wax la baro, in waa good investment iyo aynu si fiican u invest garayno. Ilmuhuna saddex mid unbuu noqonayaa: inuu adduun kugu anfaco oo inta kuu koro oo kuu hana qaado oo ilmahaasi wax ku taro, lacag ku siiyo, gaariga kugu qaado, danahaaga kuu oofiyo, aad relaxation nasasho ku jirto, intuu ma aragtay shaqeeyo oo kaarkiisa ku siiyo, ku yidhaahdo, "This my maaragtay bank card, use it, use it whatever you like, just go." Intuu ilmuhu haddayba jiraan ama kuwa Maraykan jooga, Ilaahay saa ha ka dhigee, inuu macnaha uu waalidkii uu ilmihii uu sidaa yeelo, iyo in ilmihii uu inta dhinto naarta xijaab lagaaga dhigo oo sida nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam naartii xijaab ay kaaga noqdaan, ama intuu kuu saqiiraad Ilaahay ku xamdido, beyt alxamdi lagu dhiso waqtiga iska kooban, iyo inuu inta kaa dambeeyo waladun saalix uu noqdo, sida xadiis kale ku sugan: idaa maata alinsaanu inqataca camalu ila min halaath. Maxaa ka mid ah? Waladun saalixun yadcuu lah, ilmo baariga usoo ducaynaya. Marka walaalayaal, Waxa Ilaahayna siiye waxa ugu qiimo badan waa awlaaddeenna. Marka iimaanka iyo maaragtay caqliga iyo waxyaabaha laga yimaado, Ilaahay aan uga mahadino, aanana ku dadaalno awlaaddeenna in aynu maaragtay si fiican u tarbiyeyno, waqti fiican la qaadano, si aynu ugu faraxno dhowaan. Ilaahay awlaadda hainoo barakeeyo, Ilaahay awlaadda hainoo barakeeyo, Ilaahay hainoo xifdiyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwaan ku indhaqabowsanno, Ilaahay ha ka dhigo fi dunya walaakhira kuwaan ku indhaqabowsanno. Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwa awlaad saalixa oo baariyeyn ah oo markaan dhimana noo soo duceeya oo noo soo sadaqeeya oo wax bixiya oo iyaga iyo duriyadooduba ayna xasuustaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay gaalnimo iyo kiristaannimo iyo fitno iyo maaragtay inxiraaf iyo ilxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Dadka awlaaddu ku dhibaataysan yihiin oo xoogaa waddada haysan, Ilahay waddada ha ku soo celiyo, Ilahay ha u soo hanuuniyo. Ciddii ka xiran yahay Ilahay ha u soo daayo, ciddii dhib ku qabta Ilaahay ha u hanuuniyo, say jecel yihiin Allah ha ka dhigo. Dadkan awlaadda lahayn Ilahay awlaad baari ha siiyo, Ilahay awlaad baari ha siiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.